Dowladdu waxaa isleeyahay ciidanka haysataana kuma filla hadday istilaa Facebooka control. Ciidankaynu haysano Somaliland haddii la qaybiyo Facebooka ma ilaalin karaan. Marka dowladda shaqo badan baa u taalla oo amnigii baa u yaalla intay ku mashquulsan tahay Facebooka. Anigu intaan Somaliland joogay hore umay dhicin. Gudoomiye baarlamaan baan ahaan jiray, mudane baarlamaan baan ahaan jiray. Ixtiraam baan ku wada shaqaynaynay booliska iyo taliyahooda iyo booliskaba. Laakiin taliye intuu soo taago suuqa yidhaahdaa waan ku xidhaya ama waan ku dilaya ama shaarku leeg baan kuu tolaya, taliyayaashu goorkii daweerlayaasha noqdeen baan garan waayay. Marka adeer waxaanu taliyahan leenahay waxba shaarinaha toline, sharcigaa lagu dira, sharciga ilaali.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa rugta booliiska Isha Boorame ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ku booqday dad dhowaan laga soo xidhxidhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland oo muddo 23 casho ah ku jiray xabsiga Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Ciro oo warfidiyaanka la hadlay markuu kasoo baxay rugta booliiska ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ka sugan yihiin, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dadkaasi xorriyadoodii soo celiso. Sidoo
Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu saaka booqanay, sidaa hadda aa maqasheen, rugta booliska Isha Boorame ay ku xidhan yihiin dadkii laga soo xidhxidhay gobolka Awdal 23 maalmood ka hor. Dadka tiradoodu 60 ama ka badan weeye. Waanu u tagnay odayaasha waaweyn ee ka mid ahaa dadkaa xidhxidhan. Waxay noo sheegeen inay 23 cisho hadda ay xidhan yihiin, maxkamadaan la geynin, xitaa waxa qoraala laga samaynin. Waa 23 maalmood. Sharciguna ma ogola muwaadinka, muddo kooban buu siinayaa sharcigu in maxkamad la'aan xidhnaan karo. Looyaraa jooga, 23 maalmoodna way marayaan. Qofka muwaadinkii dembi wuu samayn karaa, laakiin iyadoo waxba lagu caddaynin iskama xidhnaan karo. Taasi waxay ka hor imanaysaa dastuurkii, waxay ka xumanaysaa heerarkii. Waa in qofka muwaadinkii uu xaqiisa helaa. Hadduu dembi loo haysto waa in dembiga lagu caddeeya. Haddaan dembi loo haysan waa inaanu xidhnaanin. Markaa gef baa dhacay, 23 maalmood wax qoraaloo xitaa lalaga sameeyey ma jira bay yidhahdeen. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa hay-adaha sharciga in muwaadiniintan xorriyaddooda loo soo daayo, haddii kale dembi lagu caddeeyo oo aanay habeen dambe halkaa kusii jirin sharci darro. Ama waa in maxkamad la hor keenaa, waa in dembi lagu caddeeyaa, ama waa in xorriyaddiisa helaa muwaadinku. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ereygan cusube soo baxay ee dembi wadareed. Waa dad fara badan oo aan dembi loo garanaynin oo aan la kala baadhin oo la wada xidhxidhay. Xilliyadaas bir hore inoogu dambeysay in magaalo dhan la iska xidhxidho ama la laayo haddii la doono, wakti hore inoogu dambeysay. Marka qofka muwaadinkii keligiibaa dembi geli kara, keligiibaa maxkamadda keeni karaa, laakiin waxa mar walba waxa ka horeysa in caddayntii loo hayo. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha sharci dejinta in muwaadiniinta, maadaama ay 23 cisho xaqdarraa xidhan yihiin, waxbana lagu caddaynin ilaa hadda, xorriyaddoodii dhammaantood loo soo celiyo. Waa Ramadaan, reeray ka yimaadeen, carruur bay ka yimaadeen, meeshay ku jiraan cidhiidhi bay ku tahay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xorriyaddoodiioo buuxda dib ha loogu soo celiyo. Waxaanu kaloo ka xunnahay qof kasta oo loo soo xidhay, qof kasta oo loo soo xidhay ama aragtidiisa Ama fikirkiisa. Dowladdu waxaa isleeyahay ciidanka haysataana kuma filla hadday istilaa Facebooka control. Ciidankaynu haysano Somaliland haddii la qaybiyo Facebooka ma ilaalin karaan. Marka dowladda shaqo badan baa u taalla oo amnigii baa u yaalla intay ku mashquulsan tahay Facebooka. Waxaa kaloo aanu ciidamada booliska guud ahaan, annagoo ciidamada qaranka ixtiraam badan u haynaa, waxaanu ciidanka booliska faraynaa inay ka feejignaadaan inay ay dhacdo xadhig wadareed, inay dhacdo qof aan muwaadin ah aan dembi gelin in la soo xidho.
Kale wuxuu ka hadlay hadalla dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo sheegayey inuu u hanjabay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyagaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, wuxuuna ugu baaqay in xukuumaddu arrimahaasi ka waantowdo. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan kaloo ka xunnahay, waxaa maalmahan maqlayseen xildhibaanadii qaranka ee xasaanadda lahaa ee dastuurku siiyey xasaanadda oo hadlaya oo waxaa ii hanjabay taliyihii booliska oo afkiisa dee ka hadlaya. Anigu intaan Somaliland joogay hore umay dhicin. Guddoomiye baarlamaan baan ahaan jiray, mudane baarlamaan baan ahaan jiray, ixtiraam baan ku wada shaqaynaynay booliska iyo taliyahooda iyo booliskaba. Laakiin taliye intuu soo taago suuqa yidhaahdaa waan ku xidhaya ama waan ku dilaya ama shaarku leeg baan kuu tolaya, taliyayaashu goorabshay daweerlayaasha noqdeen baan garan waayay. Marka adeer waxaanu taliyahan leenahay waxba shaarinaha toline, sharcigaa lagu dira, sharciga ilaali. Boliisku waa saaxiibka dadweynaha, dadweynaha iyo boliiskuna ha collaysiin. Marka boliisku mar walba wuxuu ilaaliyaa muwaadinka ammaankiisa, xoolihiisa ayuu ka mas-uul yahay. Marka waxaan leenahay arrintaasina arrin foolxun weeye oo dhacday. Kaa hadlay iyo qaaran hadliniba way jiraan xildhibaanada. Mar walba waa inay jirto wada shaqaynta baarlamaanka iyo boolisku, baarlamaanka iyo hay-adaha qaranka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadda dastuurkaa siisay, ta madaxweynuhu haysto mid leeg buu leeyahay xildhibaanku. Dariiq loo maraa baa jira haddii la doonayo xildhibaanka in la dacweeyo, dariiqaa loo soo marayaa. Laakiin fariina loo diri maayo tahdiida oo dembi. Iminka qaarkood dee saxaafadii aan shalay la kulannay qaarkood iyagoo weliba boliisku nala joogo waxay caddaynayeen in moobiladooda ay ku hayaan tahdiid fara badan oo loo soo diray, oo boolisku soo diray, oo taliyuhu soo diray. Markaa taasina dee waa dembi. Waxaan ku soo koobaya hadalka, muwaadiniinta Awdal xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, muwaadiniinta gobollada kale laga soo xidhayna xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Xukuumadduna shaqo badan baa u taalla, waxbay ku mashquulin qof boos ku qoray Facebook ama Twitter ama wax kale. Ammaankii baa u yaalla oo ka weyn intaas. Shacbigana in la hagardaameeyo lama baahna. Ciidamadu waxay dareyska loo siiyey inay ilaaliyaan ummadda oo ay dalka ilaaliyaan oo ay cadowga ka ilaaliyaan. Cadowgu ma noqon karo muwaadinka ilaalinayo, ma noqon karo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan muwaadiniinta tirada badan aan anigu garanayn hadda ee meel kasta laga soo xidhay, ee Togdheer laga soo xidhay, ee Awdal laga soo xidhay, ee saxaafadda ay ka mid tahay. Qaar baaba la sheegay maanta la laayay cusub saxaafadda Marka Ramadaan kariim, waqti waxaynu ku jirnaa cibaado, dadkaana si ay qoysaskoodii ula ciidaan xorriyaddooda ha loo sii daayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.